Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta soo saaray go'aan culus oo ka dhan ah Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan golaha, kaasoo horay laf dhuun gashay ugu noqday dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaankan oo marar badan fadeexo iyo musuq maasuq ku eedeeyey dowladda, islamarkaana warbixinno u gudbiyey hay-ado caalami ah, ayaa ugu dambeyn maanta laga eriyey baarlamaanka kadib go'aan uu soo saaray gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Go'aankan oo lagu cadeeyey warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa lagu sheegay in Xildhibaan Abiib uu lumiyey xildhibaannimadiisa Golaha Shacabka sababa la xiriira inuu soo xaadiri waayey laba fadhi oo uu yeeshay baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ma uusan soo xaadirin Golaha Shacabka in ka badan laba fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha. Waxaa kale oo lasii raaciyey: sidaas darteed waxa uu lumiyey xildhibaannimadiisa Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 59aad farqadiisa D iyo qodobka 8aad farqadiisa 4 ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Dhanka kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa faray in si deg deg ah loo soo buuxiyo kursigan uu tirsigu siiyay Hoob 201, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolada Waqooyi ama Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo dhaqangelinaya qodobka kor ku xusan, wuxuu ku wargelinayaa hay-adaha ay qusayso inay soo buuxiyaan kursiga bannaanaaday iyada oo loo marayo hanaan waafaqsan dastuurka, ayaa mar kale lagu yiri warqadda. Gabagabadii waxaa warqadda lagu yiri: go'aankan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuuna saxiixay. Xildhibaanka la eryayay Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa xilliga doorashada kusoo baxay kursigan uu horey ugu fadhiyey wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo gebi ahaanba ka baxay siyaasadda Soomaaliya, dibna ugu laabtay Somaliland.